Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku taxan bogogayaga ka masaajka Hidaaya, Salaf Media iyo inta lamidka ah, waxaan rabaa halkan inaan kaga falceliyo ama aan kaga warbixiyo fariin 24-kii saac ee tegey wareegeysay oo gabarh tabasho sheeganaysay masaajka Hidaaya, oo dad badan oo khayrka jecelna ama runta iyo xaqiiqada inay ogaadaan iyo wax wanaajintana nala soo xiriireen. Intii daqsiga ahayd, daqsi meel qashin iyo wasakhliba ku dagaayana ay isku dayaan si xun inay u isticmaalaan. Waxaan rabaa dadka inaan ku wargeliyo 24-kii saac ee u dambeysay intii cabashada gabadhu ay soo baxday, waxaanu ku howlanayn inaan helno waxa jira iyo waxa xal noqon kara. Waraysiga maamulka kadib, salaaddii jumcada kadib, waxaanu la kulannay gabadha dadkii xigtadeeda ahaa si aan gabadhii u helno. Maanta casarkii kadib waxoogay ama waxoogay maqribka ka hor ilaa cishahana, maamulkii masaajidka, gabadhii iyo dadkii xigtada ahaa ee la dhashayba waanu isu wada nimid. Kadib markii aanu dhegaysaneen, gorfaynay sida wax u dhaceen, waxaa alxamdulilaahi iyo fadli ilaahi noo suura gashay inaan tabashooyinkiina xallinno. Gabadhii iyo maamulkii masaajidkuna iyagoo iscafiyey oon waxba isu qabin ay caawa kala galbadeen. Gabadhii culaysyadii iyo mushkiladii iyo tabashadii jirtayna qaybna waan xallinnay, qaybna waxaan ku howlanahay saan u xallin lahayn. Marka hawshaasi insha Allah alxamdulilahi khayr bay ku soo dhammaatay. Wax badanoo ka mid ahna isfahan waa iyo qaabka wax u dhacayaan iyo xaaladdu kala aragti duwanaan bay ahayd. Wax dhibahoo si weynna ma jirin, waxaan la xallin karinna ma jirin. Dhammaanna waxaan isla qaadanay hawsha halkan ay ku dhammaatay, dhibkiina sidaan isla garannay aan u xallinno. Waxba uma baahnay hadda in la faahfaahiyo. Marka sidaasaan ugu bishaaraynayaa dadkii akhyaartii guddiga masaajidka naga maqan, dadka masaajidka ku taxan iyo dadka khayrka jecel dhammaantood. Inta kale wax ka hadal u baahan ma aha. Ma doonaynin markii hore inaan xataa kiliibkan duubo ama hawsha inay dhammaatay aan ka hadlo, oo maalin walba dee waxa soo baxay la xalliyaa badan, laakiin codsi iyo dalabaad badan oo nagu yimid darteed iyo inaan dib kiliibyada fiidiyoyada waa dambe si khaldan loo adeegsanin darteed baan u doorbiday inaan kelmaddan soo duubo. Marka khayr Allah idin siiyo intii dhammaan nala soo xiriirtay, wax naga soo weydiisay, waa ku mahadsan yihiin. Intii ka qayb qaadatay tabashada iyo isfaham waagaas sidii loo xallin lahaana insha Allah waana ku mahadsan yihiin, miisaankooda xasanaadkana ajir bay ku leeyihiin. Gabadha iyo maamulkii tala soo jeedintii naga qaatayna dhammaan waa uga mahad celinaynaa. Idinkana waxaan idin leenahay mar walba shukran. Wixii xallin u baahan xagga yagana soo mara, waad nala soo wadaagi kartaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.